Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilownay, xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in ka badan 10 ruux ay u geeriyoodeen roobab saacadihii lasoo dhaafay ka da-ayay gobolada dalka, kuna baaqday xaalad deg deg ah. Sida warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray Maxamed Cabdi Idle.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, ayaa waxa uu booqasho ku tegey xarunta dhexe ee hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, waxaana xaruntaas ku soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, Doctor Axmed Cabdi Aadan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta SODMA ayaa sheegay in halis weyn ee dalka ay ka jirto, taas oo ka dhalatay roobab xooggan oo ka da'ay qaybo ka mid a gobollada waddanka. Dhimashada ayuuna sheegay in ay ka badan tahay hadda 10 qof, sida uu xusay, kuwaas oo ku geeriyooday roobab xooggan oo ka da'ay gobollada Gedo iyo Baay iyo meelo kale oo ka mid a dalka. Dad badan ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka waxa uu sheegay inay ku barakaceen roobabkaas, islamarkaana haatan ay wajahayaan xaalad adag oo dhinaca nolosha ah, islamarkaana ay u baahan yihiin gurmad deg deg ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada iyo waxgaradka in ay markaasi u midoobaan sidii xaaladan deg dega ah ee samata bixinta u baahan looga jawaabi lahaa, bulshadana loo caawin lahaa.
Waxaanu ku sugannahay xarunta hay-adda SODMA oo loo igmaday loona aasaasay inay wax ka qabato arrimaha humanitarianka iyo waxyeelooyinka dabiiciga ah iyo kuwa kale ee dadka Soomaaliyeed meel walbay degan yihiin geyiga Soomaaliyeed la soo dirsa. Taariikhdu waa 5-tii bisha Nofembar 2023. Waxaanu halkan ku qaadannay muddo saacad iyo siyaado ah oo aanu ka dhegaysanaynay warbixinno aqoon-yahanada, howlwadeennada, mas-uuliyiinta hay-addan la tacaasha masiibooyinka, ka hortagooda, lana falgasha wax ka qabadkooda. Sida ay in badan ilaacadaha ka sheegeen, madaxda qarankuna ka sheegtay, saadaashuna ay sheegaysay, waxaa dadka Soomaaliyeed la soo darsay halis aada u culus. Haddii sanad ka hor, bilo ka hor, aynu la tacaalaynay abaaro iyo biyo la'aan, isbeddelkan adduun weynaha ku socdaa iyo khaasatan isbeddelka cimiladu wuxuu keenay in maanta dadkii shalay loo biyo dhaaminayay ama abaaraha la tacaalayay duunyadooda iyo xoolahooda iyaguba inay maanta halis ugu jiraan daadad iyo roobab iyo biyo baxdo halis geliyey naftoodii, halis geliyey dunyadoodii, halis geliyey degaankoodii. Dunyada ama ha noqdaan dad beero qodanaya oo beeraley ah, sida degaanada Luuq, Jubbaland guud ahaan, degaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Xildhibaanadu halkan, xildhibaan Aamina inala joogta oo warbixin naga siinaysay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka magaalada Luuq ku dhaqan, oo maantada aan joogno, saacadda aan joogno, boqolaal ka mida dadkii ay halis ugu jiraan inay naftooda ku waayaan biyobaxdada iyo daadadka ka imanaya meelo kala duwan ee webiyadii tandhaafiyey. Waa arrin xanuun badan leh, waa arrin dowladduna intii karaankeeda ay in badan ka digtay, ka howlgashay, muwaadiniinta Soomaaliyeed ilaacad iyo TV iyo aalad iyo hab walbo lagu gaadhi karo xogta waa loola wadaagay. Ayaan darase dadka Soomaalidu duruufaha adagay ku nool yihiin waxay kaliftay in fara badani inaanay dheg jalaq u siin, oo qofkii ama uu beertii ilaashanayo ama uu gurigii iyo degaankii ilaashanayo. Degaanada kale ee Jubbaland baan idin dulmaray, iyana waxyeello ba'ani ay soo gaadhayso, soona gaadhay siyaabo kala duwan. Waa degaanada ka tirsan Koonfur Galbeed, waa Qansax Dheere, waa Diinsoor, waa meesha la yidhaahdo Baydhabo naftarkeeda, waa Buur Xakabo, oo dadku intay beerihii fasheen ay sugayeen dhowaan inay u soo go'aan, laakiin ay beerihii dhammaan qariyeen roobab gaadhaya ilaa mitir, mitir iyo badh.
Waxyeelada dhanka xagga food security-ga iyo cuntadii dadkaasi ay ku noolaan lahaayeen xilliyada soo socda ay soo gaadhsiinayso lama malayn karo. Weli waxaynaan ka hadal dhanka caafimaadka iyo waxaan loo yaqaano foodborne diseases, waterborne diseases, cudurrada ku fida ee faafa marka biyaha iyo wasakhaha kale ay isdhex galaan oo halkaa cudurro faafaya ay ka dhashaan. Go'doon, nafwaa, go'doon, xoolo baxa, beero la waayo, burbur guryo iyo degaan, barakac, go'doon iyo adduun weynihii iyo meelihii wax ka soo gaadhayeen oo ay ka xidhmaan bay dadkaasi halis ugu jiraan. Waxaan dadka Soomaaliyeed culimmadooda faraynaa inay dadka wax u sheegaan, u qaadhaamaan oo ay inta waxaysato faraan inay wax taraan dadka kale. Baac mushtariga Soomaaliyeed oo duruuf walboo jirta dadkooda samata bixiya oo mar walba lagu soo ciiro oo xaggooda loo soo ergado, waxaanu leenahay mar kale ayaa gacantiinni loo baahan yahay. Ilaahayna waxaad haysataan buu idiin barakaynayaa markaad intiinna madluumka ah ee duruufta adag ku nool aad wax tartaan.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa ka hadlay xasuuqa Israa'iil ku haysa shacabka reer Falastiin. Waa kan guddoomiyaha arrimahaasi ka hadlay, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Nabadgelyada hadaynu soo qaadno, laba waftaa inaga maqan. Waftigaa Ceel Afweyn, isaga soomahoydaa la yidhaahaa, waayo soomama noqodo dee, iyo waftigaa Calisaay. Insha Allah labaduba hadda waa dhowdhowyiin, labaduba way dhowdhow yihiin. Waftigeennii guurtida ahaa ee Calisaayid waa biiqbiiqay, saddex nin baa ka hadhay aakhirkii, afar nin oo kale aynu ku darayna oo golahan aynu ka xullo. Iyaguna waxaan ku rajo weyna inay hawsha soo dhammeeyaan. Kow, labada beelood ee shaqaaqadu ka dhexday dhexdhacday, reer walba waxaa ka qaybgelaya uun hal xidhiidhiyaa. Waxaan ducada ku darayna gaala Falastiin waa weyse, dad muslimiinnu nahay, dad carbeed baynu nahay. Gaala Falastiin waa u heshiisay, weliba nimankii qooqanaa ee qarbiyiinta ahaa oo Maraykankii horbooday. May dhici jirin in madaxweynaha Maraykanku dagaalka hogaamiyo. Isagaa Israa'iil tegey, kan maantu isagaa Israa'iil tegey, isagaa ciidan geeyey, isagaa maraakiib iyo dayuuradii wax duqaynayey geeyey. Innaguna dee waxaynu siin karaa duco iyo taashaanay u noqono ciidankooda dee ku kalfadhigii 84aad baynu furanaynaa, saasuu inoogu furan yahay.
Roobo xoogan oo geystay khasaare kala duwan ayaa ka da'ay magaalada Gaalkacyo, siduu warkaasina inooga soo diray Liibaan Xaaji.
Roob xoogan oo xalay ka da'ay magaalada Gaalkacyo ee deegaanada hoos yimaada ayaa waxa uu saameyn xoogan uu ku yeeshay isu socodka dadka iyo gaadiidka iyo qaar ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Roobkii xalay ka da'ay Gaalkacyo ayaa waxaa ka dhashay daad xoogan oo kusoo rogmaday xaafado badan oo ku yaala koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Xarumihii waxbarashada ayaa la fasaxay, sidoo kalena waxaa adag in lasugu gudbo xaafadaha qaar. Shacabka ayaa ka barakacay guryahooda. Ilaa iyo haddana ma jiraan wax khasaare nafeed marka laga reebo burbur guryo iyo barakac. Halkani waa xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa dhammaan barakacay shacabkii degnaa, kuwaasoo ka cararay biyo badan oo u galay xaafadahooda. Wadooyinka xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxay isku bedeleen goob biyo badan kadib markii daadad badan ay ku soo rogmeen. Dadka xaafadda Garsoor ayaa sheegaya in biyahan ay ka yimaadeen dhinaca laamiga weyn ee magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo Islamarkaana saameyn uu ku yeeshay roobkii xalay ka da'ay magaalada Gaalkacyo ayaa la hadlay TV-ga Universal.
Xaafaddan Garsoor baan degannahay. Ilaa iyo xalay roobka siduu noogu bilowd nagu socday, guryihii waa naga dumeen. Meesha xaafadda saad baan looga barakacay. Dadkii meeshaan joogay xaafadaha waa ujeedaan. Hadda haddii meeshaan la aado, dadkii qaar bay laqday. Hadda gurigan waxaa aan deganaa, deydkii iyo wixii dhan waa isku dumay, iyo suuligii wixii waa isku dumeen. Marka xaafadda saad baa looga barakacay. Haddana wax biyo, hadda biyuhuna mana socdaanba, waa fadhiyaan, waa fariisteen. Biyo hadda saatan u fariistaan, waxaan u malaynayaaba hadda xaaladdu inay kasii dari doonto haddii Ilahay roob kale Ilahay inoo soo celiyana waa malaynaynaa.
Qoysas badan oo ku noolaa guryo ka samaysan cooshada ayaa xilligan wajahaya guryo la'aan xoogan kadib markii guryahooda biyo ay la tageen, waxaana dadkaasi oo la hadlay TV Universal ay ugu baaqeen maamulka iyo ganacsatada iyo shacabka reer Gaalkacyo inay la soo gaaraan gargaar degdeg ah.
Waxaan doonaynaa, walaalayaal, maanta haddii wax naloo qaban waayo, mar dambe wax naloo qabanayaan garanayna ma jirto. Maanta haddii wax naloo qaban waayo, mar dambe wax naloo qabanayo ma jirto. Banaanka xalay lama seexan baa Ilaahay og yahay. Sidaa ay u taagan yihiin baa waaga u barye, sida ay u taagan yihiin baa waaga Ilaah u barye, oon been ku sheegaynin, oon la ii cadaabaynin. Ma fahanta? Haddee inaad markay wax dhib dhaca hadday gaari soo qaadan leedeen, bartaas idinkaba xalay kama dhaqaaqeen, ama waaba inta da aroosa gobolkana lagu aruurin lahaaba marxaladda xalay aan taagnayn. Marka walaalayaal, waxaan doonaynaa hadday dawladda tahay, hadday hay'adda tahay, sida ugu quruxda badan inaad nooga adeegtaan.
Roobka waa ujeedaa, guryihii waa naga dumeen, waanu soo tusaynaa, kulli waa baabeen. Dadka biyo waa ka guryihii waa laga barakacay, biyaa tif ah meel kasta waa saas.
Saameynta ka waran?
Saamaynta dee waxaan rabnaa wax ciid noogu shubo oo teendhooyinna siiyo oo noo daryeela hay'adahan rabnaa. Biyuhu dhibaatay noo yihiin, dhulkii waa ujeediin, guryihii waa ku dumeen, ilmihii waa lagala baxay. Hadda waa kaas, dad baa hadda guryadooda kor saaran, waa kuwaan ujeedan, waa laga wada baxay. Meeshaa looga tago waaba sabaynayaan dadkii biyihii.
Ma dhahdid maxay?
Jeedin xalay 12 saa wax seexaday male, ana qof qaraabataa iska ahaayey, maanta meel u foofaay male, ilmo agoonaan ugu xiriiro. Xaafadda waa jooggeeda waa u jeedaan, mi i magaalaha roobka dad haaya, dawliyo haayid iyo wixii wax noo dhiibi kara Ilaahay dartiisa waxa noonaga dhiibo.
Liban Cajiib Xaaji, TV-ga caalamiga Universal, Gaalkacyo.
Amaara Hotel Palace oo ah hotel casri ayaa laga furay wadada 12aad ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Siduu warkaasina magaalada Nairobi naga soo diray Maxamed Tolman.
Amaar Hotel Palace oo ah hotel ay u dhammaystiran yihiin agabyadiisa, si heersaraan loo qalabeeyey, hoosna kule makhaayadda Toronto Food Court, ayaa waxaa maanta laga daafuray waddada 12aad ee xaafadda Islii. Waxaana daafur ka soo qaybgalay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya oo uu ka mid yahay Xildhibaan Yuusuf Xasan iyo Xildhibaan Xuseen Weytaan, siyaasiyiin, culimaadudiin, ganacsato, odayaal iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Bulshadii kasoo qaybgashay daafurka hoteelka ayaa bogaadiyey dhalinyarada hirgelisay ganacsigana, kaasoo ka qayb qaadanaya markaasi horumarka xaafadda Islii. Hoteelka ayaa sidoo kale waxaa shaqaabuur ka heli doona dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo ku nool markaasi gudaha magaalada Nairobi. Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay daafurka Amaar Hotel oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Yuusuf Xasan iyo Xildhibaan Xuseen Weytaan iyo MCga laga soo doorto waqooyiga Islii Axmed Khadar Dabar iyo weliba madaxdii kale ee kasoo qayb gashay daafurka ayaa si wadajira u bogaadiyay dhalinyarada hirgelisay ganacsigan, ayagoo markaasi kula dardaarmay dhalinyarada inay ka shaqeeyaan bilicda deegaanka.
Mid kale, anaga ganacsiga Allah ku barakeeyaan ku leenahay oo ku garab taaganahay. Madaxda Soomaaliyeed dhanna waa kuway maanta ku imaadeen. Waxaaba dhiirigelin walaalaha dhalinyarada eh haddaan anaga shaqa aanan u helin, shaqada ay helaan inaan garab siin waa ku qasbannahay.
Si fiicanna raashinkeeda loo garanaa, sidaa camal ayaan Toronto ayaan ka filinaynaa, sida ayaga iyo Bronto oo ayadana maaragtay hadda ilaa iyo 10 meelood iyo ka badan hadda magaalayaal fara badan gaareen. Torontona sidaas iyo ka badan ayaan u rajaynaynaa, insha Allah. Marka waad mahadsan tihiin. Hotelkan aan Ilaahay u baryana inuu Ilaahay barakee, inuu maaragtay hor u socod badan uu Ilaahay yeela, in maaragtay meel zakada laga bixi, meel sadaqada laga bixi, meel Soomaalida laga kaalmee inaad Ilaahay ka dhigaya Ilaahay ka baryaynaa.
Walaalaha haddii ama na maqlaya ama dibadaha ka imaanaya ama familiga wata, waxaan leenahay Camaar Hotel waa idin furan yahay, soo dhowaada. Dhalinyaro yar baa idiin soo dhoweynaysa.
Idinkala soo qayb galo daahfurid ganacsi cusub oo kaleeto oo dadkeennu ay iska leeyihiin oo xaafaddan ku yaalla amase dibaddeeda. Runtiina taasi waxay muujinaysaa ballaarka iyo xoogga iyo awoodda ganacsiga ee dadka Soomaalida siday usii kordhayso.
Marka waxaan doonayaa inaan u tahniyadeeyo Abshir Maxamed Cali, dhallinyaradu ka mid yahay, Ismaaciil, Dayib, Haashim iyo Barkad, oo ah dhallinyarada isbahaysatay oo ganacsigan wada wadaagta. Waxaanan leeyahay hambalyo Amar Palace Hotel.
Abshir Maxamed Cali iyo Ismaaciil Maxamed Shiikh oo ka mid ah milkiilayaasha hoteelka ayaa ugu horreyn u mahadceliyey dadkii ka soo qaybgalay xalfadda, waxaana sidoo kale ay sheegeen in ganacsigan uu ka qayb qaadanayo horumarka xaafadda Islii.
Bismillaah, hoteelkan waa hotel Soomaaliyeed. Ilaahay baan u mahad celinaynaa inoo suurageliyey inay dhismahan iyo shaqadan noo dhammaatay. Hoteelkan wuxuu ka mid yahay hoteelada Soomaaliyeed ee kusoo biiray ganacsiga Soomaaliyeed. Waa hotel ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya, shaqo abuur hadday noqoto, hadday adeeg noqoto. Hoteelkan waa hoteelada dabiiciga ah ee maaragtay sida caadiga hoteelada u shaqeeyan buu u shaqeeyaa. Maaragtay, hadduu Alla idmo, wuxuu ka kooban yahay qolal kala duwan oo jiifa, maqaaxiyo ilaa saddexa oo rooftop ilaa hoos jiifkii. Marka waxyaaba badan buu isugu jiraa. Marka waan u mahad celinaya warbaahinta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Aad baad u mahadsantihiin.
Aad baan igaga mahad celinayaa. Tan kale oo labaad, waad ujeedaan hoteelkan oo bilicda iyo quruxda ka muuqato aan kusoo siyaadinay bulshada Soomaaliyeed, taasoo ay noo ahayd anagu shaqo abuur iyo shaqo abuur kalo bulshada, taasoo oona keligeed aysan ahayn wax anagu aan benefit aynu ka helayno, ay tahay wax aynu u abuurayno bulshada, sida shaqo abuur oo kale, sida sheekha uu sheegay oo xagga dowladda taxiga. And waxaa kaloo oo jirto oo aan aysan ahayn Toronto Restaurant, ay tahay branch kale oo ka furan iyadoo also townka. And aad baan ugu faraxsannahay and ka qayb qaadashada aad maanta kasoo qayb qaadateen. Waxaa kaloo aynu rajaynaynaa insha Allah inaysan ku ekaanin tan kelix, ay sii socon doonto saan aan bulshada aan uga faa'iidaysano insha Allah.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho tababar ugu qabatay aaladda xog ururinta waxqabadlaha sanadlaha ah ee FGS-ka. Siduu warkaasina magaalada Muqdisho inooga soo diray Maxamed Cabdi Iidle.
Wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay tababarka aaladda xog aruurinta waxqabadka sanadlaha ah ee FGS. Tababarkan waxaa loogu talagalay in kor loogu qaado tayada xog ururinta dalka, waxaana ka faa'iidaysanaya agaasimayaasha waaxyaha qorsheynta ee wasaaradaha dalka. Mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaana goobjoog ka ahaa furitaanka tababarkan. Agaasimaha waaxda qorsheynta Maxamuud Nuur Siciid ayaa sharaxaad dheeri ah ka bixiyey tababarka maanta furmay.
Sida bulshada Soomaaliyeed ay ka warhayaanba, sanad kasta dabayaaqadiisa wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda qorsheynta qaranka waxay soo saartaa report ama warbixin sanadeedla ah oo ku saabsan guulaha laga gaaray qorshaha horumarinta qaranka ama tiirarka qorshaha horumarinta qaranka. Si gaara sanadka kan waxaan Ilaahay idinka rajaynaynaa report qurux badan tibaaxaya ama taabanaya dhammaan waxqabadka hay'adaha iyo wasaaradaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixin runtii dhammaystiran aan rajaynayno Ilaahay idinkii in madaxda wasaaradaha iyo hay'adaha ay ka heli doonaan xog dhammaystiran oo ay ku qaataan dhammaan go'aamada dowladda. Siga wasaaradda iyo si gaara waaxdu waxay u xil saaran tahay kormeerka, waxay u xil saaran tahay qiimeynta qaranka, soo saarista warbixinnada iyo reportska ee ku aadan guulaha dowladdu ay gaarto. Sanadkan waxaan soo saari doonaa shan report. Reportka koowaad ee guulaha laga gaaray tiirka horumarinta siyaasadda loo dhan yahay, ama reportka koowaad oo kaas ah. Reportka labaad oo ah tiirka arrimaha amniga iyo cadaaladda. Reportka saddexaad oo ah ku saabsan horumarinta dhaqaalaha dalka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Shire oo daafuray tababarka ayaa sheegay in tababarkan maanta muhiim u yahay dhammaan ka qaybgalayaasha, islamarkaana wax badan uu ku kordhin karo shaqooyinkooda.
Ahmiyadaha meeshaan ka leenahay marka waxay tahay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, markaad dhamaysaan shirkan in la ogaado ama aad wax ka qabataan qiimeynta meesha la marayo, Heerka mashaariicda iyo waxqabadyada socda, work planada socda dowladda, in la tilmaamo, la ifiyo caqabadaha iyo fursadaha ka jira halkaa, in iyadana aan ogaano waa aad ay muhiim u tahay. Marka noocyada warbixinada sanadlaha ay wasaaraddu ay qabanayso yaa waxay ka kooban tahay ama ay ku salaysan tahay tiirarka aan ognahay ay ka mid yihiin kuwa dhaqaalaha, tiirarka amniga, horumarinta dhaqaalaha, amniga, arrimaha siyaasadda, bulshada iyo cimilada intaba. Tiirarkaas sidaad ogtiina waxaa lagu jaangooyaa ama iyagana gundhigu yihiin qorshaha qaran, waxaa la yidhaahdo National Development Plan.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa loogu baaqay inay ka qayb qaataan Masjid Abubakar Sidiiq, waxaana ka qayb galay dhagax dhigga masaajidkaasi culimada Soomaaliyeed. Siduu warkaasina magaalada Nairobi nooga soo diray Maxamed Tolman.
Dhagaxdhigga dhismaha wejiga labaad ee masaajidka Abuubakar Sidiiq qaybtii sigiska oo ah qaybta ugu weyn ayaa waxaa lagu qabtay gudaha masaajidka, waxaana munaasabadda dhagaxdhigga kasoo qaybgalay guddiga masaajidka Abuubakar Sidiiq oo ugu horeeyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Dhaktar Aadan Sheekh Cali, culimaadudiin iyo qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii. Masaajidka Abuubakar Sidiiq ayaa ka mid ah masaajida ugu waaweyn ee dalka Kenya, waxauuna sidoo kale lafdhabar u yahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii iyo guud ahaan dalka Kenya. Guddiga masaajidka Abuubakar Sidiiq ayaa waxay ugu baaqeen walaalaha muxsiniinta ee ku nool dalka iyo dibaddiisa inay ka qayb qaataan dhismaha wejiga labaad ee masaajidka. Sidoo kale guddiga ayaa u mahadceliyey dadkii ka qayb qaatay dhismaha wejiga koobaad ee masjidka Abuubakar Sidiiq. Qaar ka mid a guddiga oo goobta ka hadlay ayaa markaasi ugu baaqay walaalaha muslimiinta inay ka qayb qaataan markaasi dhismaha masaajidka.
Masjidkii laga soo guuro qaybta hore oo qaybtan muxuu ahaa aan ku tukana salaada duhur wixii ka dambeeyey, caawana aan u wada fadhina xafladiisii dhagax dhigga. Ilaahay xilligan ayuu muxuu ahaa qadaray uu ogolaaday subxaana wa tacaala. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala, wax walba intay la egyihiin miisaankooda lagu qaataa, wax walba miisaankooda lagu qaataa. Inta ay Soomaali degto, qurba iyo qaranba, masjidkan Abubakr Sidiiq masjid ay Soomaali leedahay oo la miisaan ama la mug ah oo la muxuu ahaa weynin ah kolleyba inuu jira ma aqaano. Haddii xataa mid masaaxo ahaan oo dhul ahaan ugu weyn la arko, macno ahaan iyo ummadda waxtarka uu leeyahay meel la mid ah oo hadda kolleyba la yaqaano waa yartahan filaya. Marka qaybtaas hore oo masjidka oo dhisteen oo jeebabkiinna aad lacagta ka bixiseen, adinka halkan fadhiyo iyo inta maqanba iyo dhammaanteen aan ka wada qayb qaadanay, midna aan ummaddan Soomaaliyeed ahayn amaba cid gallad nagu gallad sheeganayo maanta Carab ayaa shilin ku darsatay ama lacag bixisay amaba cajam ayaa bixisay ama dowlad ayaa bixisay lama arko. Horta taa ayada ah qurjac ha la yidhaahdo oo muxuu ha la liqo.
Haddee hawshaasi waxay inooga baahan tahay inaynu u wada istaagno deeq iyo duca intaba, oo mataqaanaa haddee inay hawshu sidii hore ka culus tahayna nin walba uu garanhayaa wakhtigaan wakhtigii ka culus.
Caawa waa sidaa u fahamteenoo sidaad shalay noo garab istaagteen baa maantana loo baahan yahay inaad noogu garab istaagtaan. Qofkii xoolo ku darsan karo, qofkii dulaalnimo masaajidka ugu shaqo tegayo, ilaa dulaalnimada lafteeda waxa aa keento iyo qofka aa ka soo qaaday adiga kulligii Ilaahay subxaana wa tacaala ajirka waa idinka simaya.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa ka sheekeeyey taariikhda masaajidka Abuubakar Sidiiq iyo weliba kaalinta ugu jiro bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sidoo kale shiikha ayaa markaasi ugu baaqay walaalaha muxsiniinta inay ka qayb qaataan dhismaha wejiga labaad ee masaajidka Abuubakar Sidiiq.
Mashruuciina wakhtiguna wakhtigii ma ah, duruuftu duruuftii ma ah, kharashku kharashkii ma ah, mashruucu mashruucii ma wuu ka weyn. Waxaan ku qadaraynaa hadda qiyaastii mashruucan inuu ku kici doono ilaa 8 milyan oo dollar inuu ku kici doono taqriiban, hadduusan wax ku darsanin. 8da milyan maxaad ka haysaan haddaad tidhaahdaan? Waxaan ka haynaa waa tii hore oo kale. Waxa hadda jeebka noogu jiraay waa 700,000 oo dollar. Waa waxaan gaadhaynin 1 milyan gaadhayn. Ballanqaadka aan haysannana Aduu taqriiban ilaa 1 milyan buu gaadhaya. Isku duuduuboo 2 milyan iska dheh, 6 milyan ayaan caaw u fadhinaa inaan dadkan idhaahno muxuu ahaa la raadiyey 6 milyan oo dollar. Waxaa laga yaabaa inay wax weyn idinla noqdaan, laakiin insha Allahu tacaala Ilaahay agtiisana kuma adka. Haddaynu dadaallo iskaashanana insha Allah ma adka biidn Illahi tabaaraka watacaala. Waadna arki doontaan, waana inoo bilowday biidn Illahi tabaaraka watacaala, mana kala gu'i doono saan rajaynayno Ilaahay uga barannay, wuu inoo dhammaystirmi doonaa biidn Illahi tabaaraka watacaala. Ilaahayna haynagu simo in masaajidka oo dhammaystirmay aynu ku cibaadaysanno. Ilaahay tabaaraka watacaala cimrigeeda hayna siiyo, hana inagu simo, camal saalixana Allah inoogu daro. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr wabaarak fiikum. Munaasabaddu intaas bay ahayd, in wixii horena aynu xidhnay, qaybtii cusbayna aan bilaabayno insha Allahu tacaala. Walaalahana meel walbay joogaan aan ugu baaqno mashruucaas in laga qayb qaato biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Waa mashruuc runtii ee ku yaalla xaafadan hadda la sheegay oo Soomaalidu hantideedii iyo caruurteedii iyo wax walba ay yaallaan, ee wadnaheedu ku yaalla. Ilaahay wuxuu qadaray booska masaajidku uu dhacaayay waa magaalada wadnaheeda waaye, waana suuqii waaye. Marar badan waxa keenaya inuu aada u camirnaadana qayb bay ka tahay. Waxan iyo suuqyadan iyo waxan aad arkaysaan iyo ganacsiganna asal waxaa u ah masaajidkan.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa guniya gabagabow ahaa warkii habeennimo oo si toosa uga daawanayseen istuudiyaha uu telefishinka Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Fayse Cabdilaahiya. Intaynu ku kulmi doono warka xiga, waxaad igaga tegayaa sidaa iyo nabad iyo warsan.